Molarity, concentration, lesson 9C, chemistry. Insha Allah waxaan u gudbaynaa cashar cusub oo ah dilution. Dilution yani dilutionka waxa weeye in aan cabitaankii aan qasnay aan biyo kusii darno oo aan sii khafiifino, macnaha in waxa la qasay biyo badan lagu sii daro si macnaha loo sii khafiifiyo oo solution kale oo khafiif ah looga dhigo. Marka waa maxay dilution? Changing the concentration of a solution, kaasaa la dhahaa dilution. Dilution waxa waaye inaad concentrationkii macnaha ee solutionka aad bedesho oo maxaa ka dhigaysaa? Mid cusub baa ka dhigaysaa, macnaha using one solution to form a new solution. Inaad solution aad haysatay markaas oo one solution ah aad ka dhigto macnaha new solution. Mostlyna macnaha dilution waxa waaye in la khafiifiyo oo biyo lagu sii daro macnaha solutionkii ama wixii la qasay. Waa ila fahantay? Hadda sawirkan halkan kuugu yaala, macnaha dhinacanna waxa weeye falaarta markay dhinacan u socotona waxa weeye concentrated, dhinacan markay u socotona waa diluted. It means dhinacan concentrated waxaa laga wadaa cabitaankii la qasay waa rib, aada u qasqas u yahay. Dhinacan markaan u soconoona waxa waaye waa diluted. It means cabitaankii waa la khafiifiyey. Hadda dhinacan aan kasoo bilowno oo geeskaasa ka ugu geeseeya waa more concentrated, more concentrated, aada u qasqas u yahay ama aada u rib u yahay. Macnaha biyaha ku yar, waxaa aada ugu badan macnaha soluteka ama wixii la qasaya ku badan. Waa ila fahantay? Marka markii aan rabno inaan ka dhigno khafiif, biyaan ku dareynaa. Macnaha waa aragtaa kan ku xiga dhinacan yara khafiif uu ka yahay, biyaa lagu sii daray, biyaan kusii darnay, waan sii khafiifinay, macnaha dilute ayaan ka dhignay, waan sii khafiifinay, biyo kalaan kusii darnay, diluted ayaan kasii dhignay. Kan inta ugu xiga waxa waaye waa diluted. It means waxa waaye biyo badan ayaan ku darnay, cabitaankii waa khafiifinay. Waa ogtahay marka mataqaanaa cabitaan guryaha la samaysanayo, qofka hadduu markuu soo qasayo cabitaanka biyaha uu yareeyo, cabitaankana uu ku badiyo, waxaa leedahay biyahan waa qasqas, aaday u macaan yihiin. It means waxaa ka wadaa markaa waa more concentrated, waxaa ku badan waxa waaye inta mool ee lagu shubay, waxaa ku yar biyaha wey macnaha. Sidaa awgeed waxaa nooga dartaa biyo, macnaha markaad leedahay naga soo khafiifi, biyo nooga dar, it means waxaa ka wadaa diluted ka dhig, macnaha biyo nooga sii dar, nooga khafiifi. Markaa biyo ku tirtid waxaa kuu soo baxaya solution cusub oo khafiif ah oo biyuhu ay ku badan yihiin, oo markaa ay macnaha wixii la qasayay ama soluteka ama intii mool aad ku qastay ay yartahay. Marka labadan macnaha concentrated iyo diluted way iska soo horjeedaan. Marka concentrated say u tahay, haddii macnaha ay biyuhu aad u yaraadaan, dhinacan markaan joogno ay biyaha aad u yaraadaan oo waxa aad cabitaanka aad ku shubaysa ay aad u bataan, ama macnaha inta mool aad ku shubaysa ay aad u bataan, oo ay marka dambe biyihii iyo wixii aad qasaysay ay biyihii aad u yaraadaan oo wixii lagu qasayay ay aad u bataan, waxaa la yidhahdaa saturated baa lahaa. Marka hadda inta saturated nooguma taalo, waxa weeye mataqaanaa concentrated iyo diluted. Marka ereyga dilution waa ila fahantay. It means waxa waaye in la khafiifiyo oo biyo badan lagu daro. Marka sida halkan noogu taala, dilute and concentrated solutions, maxaa laga wadaa dilute? A dilute solution has a small amount of solute in a large amount of solvent. It means waxaa ku yar soluteka, ku yar moolka, ku yar waxa aa ku qasaysaa macnaha aad u yar. Macnaha diluteka waxaa ku badan solventiga ama biyaha ayaa ku badan. Solvent waxaa laga wadaa biyaha macnaha. Marka diluteka waxa waaye waxa aad qasaysid cabitaanku, waxa aad ku qasaysid macnaha oo soluteka ah ayaa yar, macnaha markaasna solventiga ama biyaha ayaa ku badan. Marka waxaa la yidhahdaa dilute. It means waxa waaye waa khafiif. Concentrated solution waxaa laga wadaa concentrated solution has a large amount of solute. Isagu wuxuu haystaa macnaha large amount of solute, waxa aad ku qasayso oo aad u badan. It means cabitaankii ama cusbadii waxay rabtaa ahaato, macnaha intii mool aa ku qasaysa ayaa aad u badan. Muxuu kaloo haystaa? Small amount of solvent, biyaha ayaa aad ugu yar, biyaha ayaa ugu yar. Marka concentrated way waa qasqas way, waa ila fahanta. Marka formulada lagu helo macnaha looga shaqeeyo dilutionka waxay tahay M1 V1, oo ah molarityga iyo volumekii solutionkii macnaha hore ka haysatay. Marka biyo ku shubtid Oo aad khafiifisid, waxaa kuu soo baxaya molarity cusub M2 iyo V2, volume cusub. Marka waxaad samaysay solution cusub aad samaysay. Macnaha M1 V1 waxa waaye old solution, solutionkii hore adiga aa haysatay. M2 V2 na waxa weeye the new solution. Macnaha using one solution oo ah M1 V1 to form a new solution oo ah M2 V2. Marka M2 V2 waxay ku timid in aan biyo ku darnay. Haddaba waxaa isweydiin leh, annaga waxaan ogeyn in macnaha molaritygu lagu heli jiray mole loo qeybiyey macnaha volume. Marka moolkeeni nteeni xagee ka baxday? Waa ila fahamtay. Marka aan ku tuso, waxaan ka soo qaadanaynaa in aan haysano labadan weel. Halkan waxa weeye waa cabitaan ayaan sameynaynaa. Waa ila fahamtay? Cabitaan ayaan sameynaynaa. Cabitaanka aan sameynayno, ka soo qaad in aan haysano yacni 1 litir inaan haysano oo biyo ah, 1 litir oo biyo ah inaan haysano. Halkaan litir oo biyaha ah ayaa waxaan ku darnay yacni intaas oo mole. Marka waxaan ku daraynaa moolka, waxaan soo qaadanaynaa, waxaan dhehaynaa ka soo qaad shan xabo inaan ku ridnay. It means waxa aan qasayna ka soo qaad inaan shan xabo ku ridnay: kow, labo, saddex, afar, shan xabo. Shan xabo ayaan ku ridnay waxa aan qasayno. Moolkeena marka waa five. Nteena, macnaha nteena hadda waxay noo tahay halkan, n waxay noola mid tahay kasoo qaad five. Waa ila fahamtay? Shan xabo oo waxaasaan ku ridnay, 5 mole kasoo qaad inay tahay, 5 mole inay noo tahay. Waa ila fahamtay? Marka molaritygeena muxuu noqonaa? Halkan ntan waxay noo tahay n one, 1 literkana wuxuu noo yahay V1. Marka waxaan helaynaa, soo ma aha, waxaan helaynaa yacni M1 molaritygeeni, aan ka dhiga mid weyn, molaritygeeni oo ahaa M1 ka hadda noo soo baxaya wuxuu noola mid yahay N1 keena oo aan u qaybinay, soo maha, V1 keena. N1 keena waxa waaye five aan u qaybinay one. Waa saas macnaha, soo maha? V1 aan rabaa halkaas. Marka waxaan haysanaa yacni M1 inay noola tahay N1 V1. Marka inta aan ku qorano, halkan aan ku qorano, waxaan leenahay M1 waxay noola mid tahay N1 V1. Marka waxaan sameynay, waxaan ku darnay biyo badan aan ku darnay. Marka biyihii ayaa waxaan gaarsiinay meeshii oo ay ahayd halka litir, maaragtaa, ayaan waxaan ka dhignay 2 litir ayaan ka dhignay. 2 litir ayaan gaarsiinay biyaha. Macnaha biyaheena halka litir ahayd dilute baan ka dhignay. It means biyaan ku darnay. Biyihii ayaan 2 litir gaarsiinay, laakiin weli macnaha moolkeenaan, ma taqaan, moolkeenaan wuxuu noo yahay shantii xabuu noo yahay. It means halkan waxaa noogu jiro shan xabaa noogu jiro weli. Nteni waa the same, nteni waa the same. Marka waxaan leenahay N2 waxay noola mid tahay weli five ay noola mid tahay, 5 mole ay noola mid tahay, sidaas camal. Halka uu macnaha V2 na uu noola mid yahay 2 litir uu noola mid yahay. Waa ila fahamtay? Marka biyaheenina waxaan gaarsiinay 2 litir aan gaarsiinay, soo maha? Biyaheena waxaan gaarsiinay 2 litir aan gaarsiinay. Marka M2 da aan helayna maxay tahay? Marka M2 iyadana maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa yacni N2 oan u qaybinay V2. N2 hadda waxay noo tahay five weli, nteena isma bedelin, laakiin yaa isbedelay? Waxaa isbedelay macnaha solutionkeenii, macnaha biyihiisii oo meeqa litir ayaan ku shubnay? 2 litir aan ku shubnay. Waa ila fahantay? Marka maxaa noo soo baxaya? Marka halkan waxaa noo soo baxaya M2 inay noola mid tahay macnaha N2 oo loo qaybiyey V2. Laakiin waxaa aragtaa in n ay five tahay, shan xabo solutionkeena koowaad, solutionkeena labaadna inay n five tahay.
Marka n labada jeerba isma bedelin, waxa isbedelay waxa weeye macnaha biyaha aan ku shubnay, biyaha aan ku shubnay. Marka formuladeena waxaan leenahay, haddaan macnaha rearrange ku sameyno, n1 waxay noola mid tahay macnaha m1, soo maaha, iyo v1 oo aan isku dhufanay. Marka labadaas waa inaan isku dhufanaa. Halkaana n2 waxay noola mid tahay m2 oo aan ku dhufanay v2. Laakiin maxaa aragnaa? In n1 iyo n2 ay isku mid yihiin, labadan inay isku mid yihiin. Maxaan leenahay? N1 waxuu la mid yahay n2. Waa ila fahantay? Marka maxaan sameynaynaa? Haddii n1, maxaan leenahay, ay la eg tahay n2, maxaa laga wadaa? In v1 m1 v1 ay noola mid tahay m2 v2. Marka formuladeena waxa weeye waatana, waan ka saaraynaa, waa iska cancelaynaa macnaha nta, sababtoo n the same way. Halkaas waxaan ku shubnay iyo halkan waxaan ku shubnay waxa isbedelay male. Marka maadaama n ay same tahay, maxaan dhihi karnaa? Waa ka canceli karnaa meesha. Marka m waa iska canceli karnaa, sababtoo ah m iyada looma baahna, sababtoo isbeddel ku dhacay male iyada. Marka formuladeena maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa formuladan: m1 v1 waxay noola mid tahay m2 macnaha v2. Kan waxa waaye waa old solution, old solutionkeeni waaye. Waa ila fahantay? Kana markii aan biyo ku darnay, waa kaa biyihii muxuu ahaa? 1 litir aan joognay, 2 litir aan geynay. 1 litir halkaas noo ah, 2 litir aan geynay, biyo ayaan ku darnay. Marka markaan biyo ku darnayna, it means maxay noo noqotay? New solution. New solution aa noo soo baxay. Waa ila fahantay? New solution. Marka maxaan ku sameynay old solutionkii? Waxaan ka dhignay diluted. Maxaan ka dhignay? Dilution ama diluted. Waa ila fahantay? Marka hadda waa ila garatay sida aan kusoo helay m1 v1 is equal m2 v2. Waxa waaye waa old solution, new solution. Wax kale ma aynan bedelin, waxaan bedelinay macnaha v-da ayaan biyaan ku darnay, v2 ka dhignay. Waa ila fahantay? M solution macnaha concentrationkeeni molaritygana asna wuu isbedelaa, laakiin nt meesha waa ka cancelnay, sababtoo n waxa waaye the same. Hal kale oo arrin oo muhiima jirto, si fiican u faham. V1 and v2 macnaha must be in the same unit. V1 iyo v2 waa inay ahaadaan isku mid. Waxaa ka dhigan kartaa liter iyo liter, waxaa ka dhigan kartaa milliliter iyo milliliter, waxaa ka dhigan kartaa centimeter cubic, centimeter cubic. It means waa in uu unitka v1 iyo v2 the same ahaada. Laba unit oo kala duwan oo v ah kuma shaqayn kartid. Waa ila fahantay? Marka v1 and v2 must be in the same units waa arrin muhiim ah. Waa ila fahantay? Marka hadda insha Allah, maadaama aa fahantay waxaa laga wada dilution, oo ah macnaha changing the concentration of a solution or using one solution to form a new solution, formuladan isticmaalaynana ay tahay m1 v1 m2 v2 is equal m2 v2, v1 iyo v2 na ay tahay must be in the same unit. Insha Allah wixii hadda ka dambeeya waxaan soo qaadanaynaa examples. Waxaan soo qaadanaynaa examplekan. Waxaana la yidhi if 14 milliliter of 1.04 molar sodium carbonate is diluted to 0.500 liter, what is the molarity of sodium carbonate in the diluted solution? Macnaha haddii 14 milliliter, 14 milliliter oo molaritygiisu uu yahay 1.04 oo macnaha sodium carbonate ah, intaasaa marka horeysanaa, this is the old solution, ayaa waxaa lagu sameeyey dilution, waa la khafiifiyey, waxaa lagu daray, it means 0.0 0.500 liter ayaan biyo kusii darnay. Diluted marka lagu leeyahay macnaha biyo kusii dar weeye. Markaas kadib waxaa lagu yidhi molarityga soo baxaya waa maxay? What is the molarity of sodium carbonate in the diluted solution? Marka annaga old solutionkeena waa maxay? Waxaan haysanay 14 milliliter oo mataqaanaa Concentration molaritygiisa uu yahay macnaha 1.04. Markaasaa dilution lagu sameeyey, it means waxaa lagu daray biyo ah 0.500 liter. Marka molarityga cusub ayaana laga rabaa. Marka aan qorano M1 V1 M2 V2 sida ay kala yihiin. Marka inta aynan qoran macnaha M1 V1 M2 V2, waxaa muhiim ah in aan macnaha unitkeena fiirino. Unitkeena waa aragtaa halkan. Unitka aad fiirinaysid M ma aha, waa V da. Waa tina layidhi V1 and V2 must be in the same unit. Marka fiiri, halkan waxaa noogu taal 14 milliliter, halkan waxaa noogu taal 0.500 liter. Marka wuu kala duwan yahay macnaha unitkeena V da wuu kala duwan yahay, midna waa milliliter, midna waa liter. Marka maxaan ku qasbannahay? Inaan ka dhigno same unit, ama milliliter milliliter inaan ka dhigno, ama liter iyo liter inaan ka dhigno. Marka kaa choose garaynaysid waa adiga. Haddaa rabto waxaa wada ka dhigi kartaa liter liter, haddaa kalena macnaha milliliter milliliter. Laakiin aniga hadda waxaan choose garaynayaa in macnaha 0.500 literka in aan u bedelo milliliter inaan ka dhigo. Waa ila fahantay? Marka milliliter markaan ka dhigaynana maxaan sameynaynaa? Yani waxaan sameynaynaa in 0.500 liter oo kaas ah markaan u bedelino milliliter, waxaan ku dhufanaynaa 1000 ayaan ku dhufanaynaa. Marka macnaha pointiga ayaan waxaan usoo soconaynaa dhinaca right-ka, one, two, three. Marka waxaa noo soo baxaya 500 milliliter. Hadda waxaan haysanaa 500 milliliter iyo 14 milliliter. Labadooda waxaan ka dhiganay milliliter milliliter. Hadda marka aan qorano M1 V1 iyo M2 iyo V2, maadaama unitkeenii aan same ka dhignay. Marka waa kana, waxaan leenahay M1 maxay noo tahay? Waa old solutionkii M1 ka. Meeqa macnaha m tiisu ay noo tahay? 1.04 m waana la siiyey 1 0 1.04 m waa M1. V1 waa old solution, waxa waye 14.00 milliliter, waa haysanaa. M2 waa kan nala weydiiyey, what's the molarity of sodium carbonate? Waa kan labaad oo nala weydiiyey. M2 waxa waaye question mark. V2 isaga waxaan bedelnay macnaha milliliterkii waxaan haysanay 0.500 liter aan haysanay, milliliter aan ka dhigaan rabaa. Kadibna waxay noo tahay 500 oo milliliter. Waa ila fahantay? Hadda marka mid kasta waan haysanaa. Waxaan raadinaynaa marka sidaan ku helaynaa V2. V2 waxaan ku helaynaa, soo maaha, M1 V1 oon u qaybinay. Waxaan rabaa V2 ma raadinayna, waxaan raadinaynaa M2. Iga ralo, waa ka M2. M2 waxaan ku helaynaa M1 V1 oon u qaybinay V2. Marka aan qorano. Marka waxaan toos u gelin karnaa equationkeena. Waxaan leenahay 1.04 m oo mataqaanaa M1 ka ah ayaan waxaan ku dhufanaynaa V2 V1 keena oo ah 14.00 liter. Labadan hore aan isku dhufanay, M1 V1 waa kana, M1 iyo V1 waxay noola mid tahay M2 iyada waa raadinaynaa, waxaan ku dhufanaynaa 500 oo milliliter oo ah macnaha V2. Marka markaan isu qaybino oo 500-ta aan dhinacan kale u qaybino, M2 waxay noo noqonaysaa, marka M2 waxaa noo soo baxay 0.029 m, molarity-gii cusbaa wey macnaha. Waa ila fahantay? Markii aan biyihii ku darnay ahaa 0.500 liter ama aan ku darnay 500 oo milliliter oo biyo cusub ah aan ku darnay, macnaha solutionka cusub macnaha molaritygiisa wuxuu noo noqonayaa M2 diisa 0.029 m. Waa ila fahantay? Waxaan helnay marka cabitaan cusub oo aan khafiifinay oo biyo aan ku darnay oo diluted aan ka dhignay. Waa ila fahantay? Waxaa haddana example kalaan soo qaadanaynaa. Waxaana la yidhi, how many milliliters of 6.052 of hydrochloric acid are required to make 2 liter ama 2.00 liter of 0.500 of hydrochloric acid solution? Waa ila fahantay? Macnaha how many milliliters ayaan u baahannahay oo macnaha molaritygiisuna uu yahay 6.052 oo hydrochloric acid ah ayaa loo baahan yahay si loo sameeyo laba mataqaanaa liter oo macnaha molaritygiisuna uu yahay 0.5 macnaha m. Marka waxaan fiirinaynaa marka ugu horeysa maxaa nala weydiiyey annaga? Milliliter aa nala weydiiyey. Isla markaasna waxaan fiirinaynaa, waxaan soo saaranaynaa V1 M1 V1 iyo M2 V2. Laakiin intaynan soo saaran waa inaan macnaha volumekeena unitkiisa same ka dhignaa. Halkaa annaga waxaana la weydiiyey milliliter, halkaana annaga waxaan haysanaa liter. Waa ila aragtaa, halkaa annaga maxaana la weydiiyey milliliter, V1 waxaana la weydiiyey milliliter, V2 na waxaan haysanaa liter. Marka waxaa wanaagsan intii liter aa ku wada shaqayn lahayd, marka dambena aan milliliter ka dhigi lahayd, inaa hadda labadan liter aan ka dhigno milliliter, si jawaabta markiiba ay noogu soo baxdo milliliter oo aynan mar labaad aynan u shaqaynin. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Marka ugu horeeyo labada liter ayaa waxaan u bedelaynaa macnaha milliliter. Marka 2 liter marka milliliter loo bedelayo waa ogtahay, 1000 ayaan ku dhufanaynaa, waxaa noo soo baxayo 2000 oo milliliter. Marka waa very easy, hadhowda jawaabteena noo soo bixi doontana waxay noqon doontaa milliliter. Uma baahnin marka inaan mar kale haddana aan unitkeena bedelno. Marka aan hadda soo saarano, yaa marka noo ah V1, M1 yaa noo ah, V1 yaa noo ah, M2 yaa noo ah, V2 yaa noo ah. Dabcan M1 waxaa noo ah how many milliliters? Tana la weydiiyey macnaha waa waxa weye waa V1. Halkaana maxaa noo ah? M1. Waa ila fahantay? Halkan maxaa noo ah 2000 oo milliliter maxay noo tahay, ama labada liter waxa weye waa V2. 0.500 maxay noo tahay? M2. Marka aan qorano, marka waa kana waan qorayna, waxaan nidhi M1 waxay noo tahay 6.052 m, V1 waxay noo tahay question mark, waa midana la weydiiyey oo noo weydiiyey milliliter ahaan. M2 waxaan haysanaa 0.500 m, waa ka halkaa noogu taala. V2 na macnaha waa 2000 oo milliliter. Markii hore 2 liter aana noo sii, annaga change ku sameynay, milliliter ka dhiganay, si jawaabteena marka milliliterkana noo weydiiyey ee milliliter noogu noqoto. Waa ila fahantay? Hadda numberskana waxaan gelinaynaa macnaha formuladeena, macnaha M1 V1 iyada mataqaanaa waa question mark, M2 na waan gelinaynaa, V2 na waan gelinaynaa. Marka aan sameyno, marka waa kana numberskeeni ayaan meesha ku plug garaynay, macnaha 6.052 m ayaan waxaan ku dhufanay V1, waxay noola mid tahay 0.500 m, waxaan kusii dhufanaynaa 2000 oo milliliter. Waxaan macnaha raadinaynaa oo solve garaynaynaa V1. V1 na waa og tahay, maxaan ku helaynaa? M2 V2 oo aan u qaybinay M1. Markaad ka shaqaysid waxaa kusoo baxaya V1. V1 marka waxaa noo soo baxay 165 milliliter. Marka waa very simple. Marka hadda macnaha unitkiina la weydiiyaa markiiba toos noogu soo baxay. Uma baahnin macnaha inaa hadday liter noo soo bixi lahayd, waxay noqon lahayd inaan milliliter dib ugu noqono oo aan mar kale aan change sameyno. Hadda waxaa noo soo baxay V1 inay noo tahay 165 milliliter. Marka formuladan ayaa very useful ah. Dilutionka marka waa ila fahantay, wax kale maaha, waxa weeye old solution M1 V1 adoo haysta inaad biyo ku dartid si aad khafiif uga dhigtid oo aad u heshid solution cusub oo ah concentration cusub ama molarity cusub, macnaha M2 iyo volume 2 oo ah biyihii adi aa ku dartay. Marka biyihii waxay noqdeen khafiif, markii hore waxay ahaayeen concentrated ama concentrated concentration. Biyo markaa ku dartay oo V2 aa ku dartayna waxaa weeye mataqaanaa biyo cusub, biyo aa ku dartaan rabaa oo V2 kuu noqotayna waxay kuu noqotay diluted ama dilution. Marka muhiimka ugu weynna waxa weeye mataqaanaa formuladan markaa isticmaalaysid inaad iska ilaalisid macnaha volumeka oo ah they must be in the same units. Waa ila fahantay? Marka insha Allah videoheenaan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa.